Na fahamsiiyey wax dad badan aysa fahmin. Allahaason uga mahad celinayno, wuxuu nagu galladaystay. Ilaahu adigaa mahad leh, dad badan waxaysa fahmin na fahamsiiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, khatar badan oo dad badan oo qaraabadayda, saaxiibaday ah, ehelkayga ay ku baaba'een iga badbaadiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, nicmat alislaamna siiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, bisha soon inaan garanno sabab noogu awooddaas iyo macnaha hidayadaasna siiyey. Walow shi'naa la hadaynaa kula nafsin hudaha walakin xaqa alqawla minii liamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Waman dalla fa inamaa yadillu waman yahdi. Ilahay qofku hanuuniyo unbaa hanuunaya. Sida awgeed waxaan rabaa wax kastoo Ilaahayna siiyo nicmadda Ilaahay, wain tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluuman kafaar. Hadalka waa nicmo, aragtidu waa nicmo, fahamku waa nicmo, khataroo ka badbaada waa nicmo, xikmad Ilaahay ku siiyey waa nicmo. Ilaahu waa kaaga mahad celinaynaa, alxamdu lilah calaa nicmatika yaa rab alcaalamiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, mar kasta waxaan ka hadlaa wax dadku aysan fahamsanayn, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Turkigu waa khatar soo ziyaaday, kaasoo ku milmay coladihii beelaha Soomaaliyeed, kaasoo kobcinaya beelo Soomaalidu beelihii isku dishay. Turkigu wax diini iyo kitaab uu haysta male. Kalaabyada waa lagu tuntaa Turkiga, khamraha dugaamada lagu iibiyaa, kitaab gaara uu haysta male. Soomaalida deganeed waa deganaa weysay, sharci lagu cusboonaysiin maa. Waa dad danaystayaala oo Carabta kasii xag jira waaye, cid kastay la shaqaystaan. Hadda Eeraan dadka wax dilahu ka qayb ka yahay, Gaza wuxuu ka dilayay, cidna waxba uma qabto. Muslim gaara maaha, waxba kama shaqeeyaan, waa taageerayaal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dadka adduunka u islaamsan Soomaali waaye. Islaam miyaan ku dhaqanaa? Maya. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ka garab istaag u sameeyo Lafta Gareen, kaasoo rag qaraabada aan nahay oo saaxiibo aan nahay, isaga saaxiibo ay leeyihiin, kuwaasoo xor ah. Waxaan rabaa aniga cayr Habargidiraan ahay, cayraan kaa ra'yaalaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud mahadaa noola jooga, waana dulmiyey, been buu noo dhiibay, waana kala diray, laguma raystan, waana kala raray, waana kaashtay, waa ka cokonaaday, wuu isku dhex dulmiyey, blackmailnuu nagu sameeyey, dadkanagii waa laayey, waa barakiciyey, deegaanadanada wuxuu ka dhigay waxaan macno lahayn. Sidaa awgeed waa madiidin Mahad Salaad. Wuxuu u socdaa haddana Mahdi Dabagooye, Koonfur Galbeed jooga, in kursigiisaas ayaan la ka baxsaday ee Koonfur Galbeed jira in Lafta Gareen loo colaadiyo. Sidaa awgeed Lafta Gareenow, haddaad noolaatid, haddaad guulaysatid iyo haddii aad jabtidba, qalbigaan kaa ogsoonahay. Laandheeraha afka Habargidir ku hadla woma ayaan lafeera ajayo nonso marora faashilamente ayaa wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen hala garab istaago. Maxaa yeelay ninkaas meesha jooga waa la maamuusay, talana waa laga dhegaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waana maamuusi waaye. Lafta Garan waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, caawa loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraayo tol allow maxay noqon? Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tol allow maxay noqon? Dhidhidhidhid. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan eegeynaa oo caawa soo uraya oo derbiyada laga fadhi la'yahay talaxumadii Xasan Talaxume ayaa soo quruntay. Lafta Gareen ninkaa isfeeraya dhib badan kuma hayo, saasuu u dhufanaya insha Allah. Etoobiya ku gacan sayrtay, Dubay, walaalaha Dubay, Allah wada Allah, ana uxibuk, ana uxibuk, Sheekh Zaaid, Sheekh Zaaid bin Al Nahyan. Fiiri, aniga lama siri karo, lama siri karo. Abgaale axmaarna waa amxaar, America intay u taal, Clinton waa kursi Abgaal, janaa ku jirta jeebka cayr, juqisku sii jabhayga siin mini ninkii timaad isku taag. Fiiri, aniga lama siri karo. Imaaraat ana uxibuk, ha loo fasiro luqadda. Imaaraat ana uxibuk fi Sheekh Zaa'id, Allah yabaarik fiika, Allah ku barakeeyo. Ana fi qabiilati Habargidir wa anaka waxaan nahay fi qabiilatu Cayr oo beertii Sheekh Zaa'id bin Abaniyaan Afgooye ku haysa. Yaan lagu qaldin. Imaaraadka waxbaan kala soo degnaa, waxbaan ka soo dhoofsanaa. Gabadha aroosaysid maahan, adiga kuguma xirna. Islaam adduunkan kama shaqeeyo, Islaamnimo ma taallo Turki. Turki waxaa degan Maraykan, Yuhuudda safaaradeedaa ka furan. Masar waa degan tahay, Yuhuudda safaaradeedaa ka furan. Dhammaantood waxaa lagu hordilaa Gaza, kaalmo gaara kuuma samaynayaan. Sacuudi waa meesha ugu liidata, dhammaan khaniis waaye, futadu ka niikiyaan, trillion ay siiyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, nimanka Carabta oo dhan Israa'iil waaye. Israa'iil Ilaahay wuxuu ka goynaya isagaa yaqaana. Waa la macaamilaynaa, baa mobiladan ka iibsanaynaa, ganacsigan ka iibsanaynaa, teknolojiyadan la macaamilaynaa. Ilaahayna waa u tukanaynaa, waan aaminaynaa, Ilaahayna waa caabudaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahowna sii madax wanaagsan. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanaka, allahuma ajcalna minhum. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war Imaaraadow, luqadayda waa luqadii hore oo asxaabta ku hadli jirtay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sidaa Abiy Axmed ugu sheegteen inuu garab istaago ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareena waxaan rabaa inaan u sheego, Lafta Gareenow, annaka waxaad nooga roontahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku garab istaagaynaa insha Allah. Ilaahay baan ku baryaynaa, wixii aad daahisay oo wakti hore lagaala ballamo aad daahisayna, adigaa sababteeda iska lehay, soo dedeji. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, khatarta Turkiga, nin cad oo danley ah oo ilbax ah, 1500 qarnigii kun taariikh miilaadiga 1500, Axmed Gurey ninkii la dhihi jiray, Cusmaaniyiinta caalamka haysatay, Soomaalida dagaalay geliyeen. Soomaalida markay jabtay, Ingiriis Soomaaliya soo weeraray, Sayid Maxamed iyo wixii Soomaali joogay iyo Soomaali la garaacayay, Turku awoodow lahaa, hal garaba ma siin. Amxaara markay i dilaysay, Turku hal garaba ma siin. Talyaaniga shaqadii Siyaad Barre u hayo, Turku Xasan Sheekh u hayaa. Talyaanigu Siyaad Barre wuxuu u hayay Fondo Aiuto Italia in laga dejiyo Beled Xaawo. 3000 oo ina tare ayaa subax walba gudbi jirtay Beled Xaawo ay Buurdhubay u socotaa. Turkigu wax kastou keeno, beeba hadduu keeno iyo hadduu taangi keeno iyo hadduu tuuto keeno, Cadalay aadaysaa. Waxba ma kala bedelna. Banaanbaxa haddii Ilaahay ku roo yahay ha la soo codsado, duugta ha la soo codsado, wax walba ha la soo codsado. Waa ka dagaalnay, waa ku kala tagnay. Siyaad Barre 1000 mar Xasan Sheekh Maxamuud ka axmaqsan, 1000 mar isaga ka akhlaaq xun. Inta contradiction 21 sano Siyaad Barre u joogay, inta contradiction oo iska hor imaanaysa dhibic ma dhamma. Marka Xasan loo eego, Xasan 99% contradiction waay. Siyaad Barre contradictionadiisa waa yaraayeen. 21 sano uu joogay, inta la keeni kara waa yarta, waa ka jilleen fiicnaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii caawa waa soo urtay, tii Siyaad Barrena waa soo urtay, dictator taladiisana waa soo uraysaa. Dictator kaloo saaxiib la ah oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaha iyo dictator kaloo saaxiib la ah oo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, odagaas daamanka Yuhuudda leh oo khaa'inka ku dhalo Turkiga. Saan uga naxay habeen aan kaam ku jiray markii la Turki waa la afgambiyey, habeenkaas ilna igama rabtay. Caawa wuxuu joogaa in Soomaali uu kala sara mariyo, isdul saaro, galmaax masaakiine iyo jaroon iyo inuu na dul saaro. Akhlaaqiyaadka xumaadaan ku sheegaa. Shalay waxaa lasoo qoray West Virginia iyo dowladda Soomaaliya. Trumpna wuxuu soo dejiyey cunaqabataynta aan saaray basaboorka Soomaaliya bil ka hore hirgashay. Qof Soomaaliya oo fiisa Maraykan loo ogol yahay, xataa ogolaasho ilma hadduu dhalo ma jirto. West Virginia waxay lamid tahay Gurceelay lamid tahay, Gurceel, maamul goboleed Gurceel oo kale lamid tahay, Laascaanoo kale waay. West Virginia dowladda Soomaaliyeed kheyraad la seexanaysaa, laakiin Siciidani Imaaraad ma aadi karo. Fiiri, governorka Los Angeles ayaa Trump soo garab istaagay shirkii, haddii Ilaahay kuriya, Switzerland. Muxuu ahaa governorku? Maraykan soo kama socon? Trump yuu ka socda Maraykan? Yuu ridinayey? Trump uu ridinayey. Muxuu ku dhex ridinayey? Shirka Switzerland ku dhex ridinayey. Soomaalida mogsoon tahay wax beenaha laga gaday. Soomaalida qabiilka Isaaqa la yidhaha, qabiilka Majeerteenka la yidhaha, Habargiiro hadda fahamtay federaalka, iyo qabiilka Ogaadeenka la yidhaha, inta aan ahayn parasite waay.
Parasite aan marag furi karin waay, parasite jila ooyin cidlaa waay, waa kuwa aan bareeri karin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq dantooda waa garteene, annaka Habargeera waa inaan garanaa in wax annaga uusan iibin wiilkaas argixisada ka yimid ee haddii Ilaahay kureejaron ee Waajid dowladda ku taga. Waxaan rabaa, wuxuu aaminsan yahay dad, wuxuu ka aaminsan yahay Saaki Abgaal Lafta Gareen. Habargidir wuxuu u ogol yahay, waa la shaqaystaan, waa la qaraabtaan. Number one uu ogol yahay, number two uu ogol yahay, wax inay la cunaan uu ogol yahay. Waxa loo dilayo mid Abgaal u shaqeeyaa la rabaa. Bal ogow, Habargidir caawa midaan u sheegaya, qof kastoo Habargidir caawa midaan u sheegaya: Lafta Gareen dagaalka lagu hayo marka la geysto madaxaana furan, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa gaaridamee Habargidir waa la tarxiila. Lafta Gareen nin yaqaano waaye, waa nin la shaqey jiray Shaati Guduud, waa nin yaqaana Habargiirta cayrka oo ilaali jirtay. Lafta Gareen niman cayraho yabadheeraha waxay ka soo qaday meel duur hadda kahor. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, walaalayaal, haddaan meyd bari nahay, god dambe intaanan ku sii dhicin, maantay aan ka fikirno dowladaha maanta la isku dhaafay. Nimankaas fiiri, Wasiir Jamaal ma taqaanin? Gabadha Dhulbaantou qabo xoogaa wasiir oo wasiirka uu qabaan ma taqaanin oo safiirka laga dhigay? Fiiri, tolkay sacdaan la yaabanahay. Safaaraddii Jaynaha waxaa looga qaaday kalluunkii Hobyo. Safaaraddii Jaynaha ayaa kalluunka Galmudug qaadanaysa. Sacad waxaa laga qaaday safaaraddii, gabadh Dhulbaantaha oo kalluunka iibinaysaa la keenay, ninkeediyaa la keenay oo wasiirka qorsheynta la keenay. Labaduba waxay ahaayeen Farmaajoy ahaayeen. Xasan qabiil ma qoro, Hawiye ma qoro, colaad ma qoro, cadowgiisu waa Habargidir. Nin kastoo Habargidir necabuu kobcinayaa, kursi Habargidir uu ku bixinayaa. Waxa uu madaxaanu furan macno ku samaynayo oo Farmaajo la shaqaynayo, waxa uu macno ku samaynayo Jamaal oo Warsangeliya, islaantiisoo Dhulbaantada safeerka, dhammaan waa xoolihii Habargidir. Xoolihii Habargidir oo qaarna Turka laga iibinayo, qaarna Jayna laga iibinayo ayay Habargidir sabcinaysaa. Dabada wada ruuxayaan kuwii Sacad ahaa iyo kuwii Habargidirta kalaha. Midaa afar iska soo qoranaya Habargidira. Waxaan iray, waxaan meesha iray, waxaan la soo joogay, waxaan ku soo xilahayaa marka sheesheegtay birmadaan ku baafinahayaa beel. War waxaas gabay maaha, walaalayaal, buraanburaa la yidhahdaa. War mid la socod, walaalayaal, Habargidiri, gabaygu waa inuu meel qabanayo, waana inuu ka hadlayo taariikh iyo dulmi dhacay. Haddaad guul wadaysid, gabaygaagu wuxuu noqon doonaa guul wadowsiyaad. Aabbihii garashada geyiga yagow ga uu ku socdaa gabaygaas, deelqaaf maaha. Guul wadow Siyaad, aabbihii garashada geyiga yagow, hanti wadaagu waa habka. Meeshaas dambe buraanbur ka noqday. Guul wadow Siyaad buu ku socday, ma dumaraa samayniyo? Guul wadow Siyaad, aabbihii garashada geyiga yagow, waa saddex ga. Hanti wadaaggu waa ha, haddana uu ka bilowday, ha uu noqday. Waa habkaa barwaaqa noo horseedaye, bulhaan ka baxayo haddana yidhi ba waay. Waraa gabdhaa sameeyey ba baan dhehilahaa, waan buraan buraya maalin yaaban wax Siyaad Barre wax u sameeyey midhow dumaray ahaayeen. Taabaan ku xijinayaa taaraku salaad ma ihi, jaabaan ku xijinayaa Jamaal oo waa ku nacbahay, xaabaan ku xijinayaa iyo xamaale ma rabo. Fiiri, gabay intaa la eg ayaa ga ka bilaabanaya, ha uu ku xigsanaa, bulhaanka baxaya, dadkaa dhawaaqaya, dhawaaq isku biirsadeen, barbaartiyo shaqaalaho isbiirsado, ballan qaaday howlahooda inay ku biiriyaan, ku ballan qaadnay ho Siyaad Barre inay badbaadiyaan. Waxaas waxay ahaayeen day, waxaasay kaa noqonaysaa. Fiiri, gabayada maxaa u macno badiyey? Gabayada Hadraawi, gabayada Cabdiqays, gabayada haddii Gaariye, Siciid Gacmey, Dhicis Iley, gabayo aan la duubinuu Siciid uu lahaa, maxaa qiimo u yeelay? Maxaa gabayada loo soo qaataa kuwii macnaha lahaa Cabdulaguur oo kale? 2000 oo qof aa gabaday, maxaa loo waayey? Qof aad ammaanaysaa buran baa la yidhahdaa, macno ma samaynaya, qofku la dhimanaya. Fiiri, example, Gaariya ayaa ereyadiis waxaa kamid ahaa: "Haddii owr kala guurto, haddii owr kala guurto," saas u gabay jiray. La arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maahan. Fiiri, Maantaad soo qaadan kartaa, maantaad soo qaadan kartaa. Haddii owr kala guurto la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maahan. Oo uu ka waday colaadii ka dhex dhacday tolkiis Isaaq. Xasan uurkii Habargeedow kala rafiri. Mahad Galmuduguu rabaa, Qoorqoor waa rabaa, sanadkan baa lagu dhisaa, Liibaan waa rabaa, Odowaa meeluu gambisan yahay. Fiiri, ummad dhan taariikhdoodii, fikirkoodii, waxqaybsigoodii, khayraadkoodii waa boobayaan, waa la booba, khayraadkoodaa la boobayaa, safaaradaha laga qaadaa, arrimaha dibaddaa laga qaadaa, dadkoodaa la barakicina. Galmudugaan ku dhiiba. Yaa Galmudug iska Abgaal maale. Ilaahu Qoorqoorow xaniya hamaara ku gooy, Ilaahu Qoorqoorow xaniya hamaara ku gooy. Waxaan rabaa dadka Habargidir waxay fahmi waayeen oo mathala inaan caawa meeshaan kaga sheego. Walaalayaal, nin baa i su'aalay, wuxuu ugu yidhi: "Galmudug heerkan maxaa ka dhigay? Muxuu ka baqa Qoorqoor?" Waxaan ku yidhi: Galmudug markii hore waa la dayacay, gabar qurux badan oo la dayacay ahayd oo Habargirtu ay dayacdo ka soo tagtay. Markii dambena markii Amxaare iyo balaayo iyo hoog iyo dhibaata ay dhacdo, Habargiirta qaarkeed meeshii ku noqotay na, Galmudug waxaa loo aas aasay si qayb qayba. Sacadaa bilaabay, Dhusamaraba in lagu dhisay la raba, Xasanaa celiyey, Cadaadaa la geeyey. Cadaada waxay noqotay subaxii iyo habeenkii saddex mooshin oo isdaba socda. Aeroboorka magaalada ku yaalla waxaa iskale shakhsiyaad ganacsataa iskale. Maamulkii meeshu waa ku noolaa waay, maxaa yeele madaxweynaha aeroboor ganacsata leedahay oo ciddii raba kasoo degayso, ganacsatadu amar ay bixinayso, madaxweyne magaaladaas kama noqon kartid. Dhuusamareeb buu tegey Xeef, gabar la silciyey oo ixsaan aan loo samayn, laba odayoo suufiyaaloo saliid badan ay haystaan, wax taxadara iyo ixsaan badan aan loo hayn, gabadhaas isha go-an oo cunuga haysata, odayaalka waa ku dul baktiyeen suufiyaalkaha. Geed xoolo mabadara oo Qoorqoor la yidhahdo, naxariis aan lahayn oo digdiglaa oo gadaal laga soo ruuxo, Dhuusa Cadaada ka jooga waayo Xeef, oo naagaha ceejiya oo naxariis laawa oo xoolo mabadara, degdeglaa, wax caqliga lahayn oo qofku la joogo ku caqliya oo xafladaha kale ka sheekeeya, naagtii lagu dara gabadhii. Laba cunugoo suufiyaa lagu dhintayna waa haysataa, mid xoof oga dhintay waa haysataa, hore waa u silicsanayd, saddex ayadoo haysataa Qoorqoor lix kale ka dhalay, sagaal ilgo-anay haysataa, ma hadli karto. Gabadhaasu xoreynay u baahan tahay, ilmaha badan haysata hooyada. Ninka sabata bixe kale Qoorqoor maaha, Mahad oo kasii liito lix kale ka dhalano maaha, nin kaloo aamusan oon hadli karin oo lix kale ka dhalano maaha. Galmudug gurmaday rabtaa, gurmud waxay rabtaa. Xataa Habargidirtu Xasan markii uu dhaawacmo oo halakoobo, birtaba aan iska asalnay Galmudug mar dambe in la dhiso. Annaka Habargidira xataa birta aan iska asalno, waa in Galmudug noocaan oo kalea, waa in gabadhaas la xoreeya. Magacin jiri Cabdiweli Gaas hadda kor waxaa laga sheegay Puntland marba waxay heshay waa gabar qurux badane, ninka zinaysta. Tan lagama zinaystay, ilmo waxaa laga dhalaa diifle oo waxba aan tarin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho magaceennii nin yaqaanaa dilay. Aan usoo noqdo marka meeshan. Turkigu waa halis, goor dambaad ogaa doontaa. Lafta Gareen waa ninkaa xoog gale, guul iyo gobonimo, niman qaraabanaha la jooga, saasaan u taageera, igama qaldana aniga. Rag badan oo qaraabanahay uu tale ka dhegaystaa waa noo ogol yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii qalka sare wax kasoo dhaw noo ogol yahay. Xasan qalka kore waa asaga, qalka hoose waa Abaabul, qalka ka hooseeya waa Caligeedi, qalka kasoo hooseeya waa madaxana furan, qalka ka hooseeya waa colol kuusan. Abaabulaan kasii hooseyna. 10 qal wax kasoo dhaca Xasan ka helaynaa, laakiin qalka koowaad waxa kasoo dhaca waa noo ogol yahay ninkaas. Sidaa awgeed cayro caymo ma diidaanay haddaan Habargidirnahay. Lafta Garan waa inaan taageerna magacii jiriye. Warkayga goor dambaa fahmi doontaan. In la qaatay in la qaato dan kama lihi, laakiin afkaan kala baxa, qalbigeena waa daaweynaya. Xasan Sheekh Maxamuud caawa maxaa u shidan? Heestana u shidan, heestana u shidan Xasan Sheekh Maxamuud. Wal Xasan, maxaa kuu shidan? Heestana Xasan u shidan. Idlaadayay.
Adeega nafsi ayaa adduunka jire.
Nafsi ayaa adduunka jira.
Tuni ma qarsoon.
Utuni ma qarsoonto.
Adkaba oo
Ha oo adkaba oo
adeega nafsi ayaa
adeega nafsi yaa adduunka jira. Waa soo urta taladiisii.
Markuu unkamaan afeef ka dhigtay.
Markuu unkumaan afeef ka dhigtay.
Unkamaan afeef ka dhigtay.
Iilka iqodaye, Allah idlaadaye, iil ika iqodaye. Xasan taasa caawa u shidan. Xasan caawa waxaa u shidan idlaadaye, iilka iqodaye. Waa waayey, waayayey, waayayey. Allow ma sugaayey, allow ma sugaayey xilli dheer. Ilaahu farxaddeedaas ii dhammaystir. Ilaahu Xasan ciidda afka u geli. Ilaahu dowladdiisa baabi'i. Ilaahu dulmigii uu sameeyey Rabbiyow lagu qabto. Ilaahu na tusa Soomaaliya on dictator ka talinaynin. Ilaahu Soomaaliya na tus sharciga loo sameyn yahay. Aniga waxaan ka dhashay qabiil Habargidir la yidhahdo. Laleeja egwaala bartutaan rabnaa, inishiyeedaan leenahay, waa ganacsanaa, sil noolaadaan naqaanaa, waxbaan curinaa, dad tiro badanaan nahay, businessmana, risk takera, dowladnimada ku dagaalama. Ma u baahnin inaan noqono mar kasta qofna yaqaan na kalena colaadinaya inuu xil noo qabto. Siyaad Barre wuuna yaqaanay. Xilka maalinku qabtay golaha sare nin Sacadaa ku jiray, laba wasiirna ceelu ku dhuftay. Maaqaan Sacad Islaam wuxuu siiyey ninkii Sacad Gabayre. Maxaa loo dilaha yiri? Indha yarow ahaa, asagoo lugaynayo taxi ma raaci kartid, ma dhoofi kartid la yiri, oo Xamar dhex lugaynayo dhintay. Afusoonu deganaa. Taariikhdaas wax ka sheekeyna male. Labada nin oo cayrna waa iska casileen. Laba kala Cilmi Cali Bulaala dambintay waa cadow iyo ninka le Cabdiqaasim walow xil kama dhicin. Cilmi Bulaala election ku qaatay. Waxaan rabaa mar inaan ku sheego, waa yaqaanay Siyaad Barre Habargidir 1000 kilomitro Habargidir ay deganeed oo ballac iyo dhiriraba. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay xero ciidan uu ka dhigay, ceel waa u diiday, askarow ka dhigay, taangi iyo baabuur bisaa maraayay, wax nolol uma samayn. Waa sababta hadda Habargidir dhulka u dhisanayso. Dadku waa la yaaban yihiin wax degmaha Habargidir ay dhisayso, dad tiro badan waaye, laakiin waa la go'doomiyey, xeryo military laga dhigay. Wuu yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud, sidii kalena la rabaa. Adiguba haddaad Habargidir ahayn ma jeclaateen, laakiin annaka Habargidir haddaan nahay, waxaan nahay quruxdii Soomaaliya, waxaan nahay quruxda dadka Hawiye, waxaan nahay quruxda dimuqraadiyadda, waxaan nahay quruxda ilaalinta sinaanta masaakiinta. Gabar baa la xiray, Habargiraa u doodeysa. Niman raxweynaa la xiray, Habargiraa u doodeysa. Habargidir qof u doodayo male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidir waxay xaq u leedahay si Soomaaliya aysan u dumin inay wax yihiin gartaan, wax yihiin inay gartaan. Maantay wallaahi haddii maanta lasoo nooleeyo raggii ragga ahaa ee la yihahda Habargidir caawa waasaan, adduun la joogo lama arkay, qabriga nagu celiya ilaaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan goobayo waxaan nahay waaye. Walaalayaal, waxaan goobayo waxaan goyno waaye. Walaalayaal, waxaan goobayo sadbursi maahan, aan sinaana weeye. Walaalayaal, waxaan goobayo lix maraa madaxweyne naqdhay, shirib iyo hadal qurun ah, dad aan eedu qabanin, xaafad wax kasta cunaysa, nin ilmihiisa iyo gabdhihiisa ay baca wataan. Ilma adeeryaalow, Soomaalina inaan horgelayna maaha, ku qabiil inaan ahaanana maaha, calafkeeniina waa qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud idlaadaya iilka uqooda asaa aakhire laga joogi waayey. Waa kuma halxiraalaha maantay ninka qabri inta soo bixiye cashuuray ba ta ja xa? Waa kuma? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Halii sabciyo. Waa kuma ninka dal xoreeya la baxay isagoo dal xaraashaa, dad iyo duunyihii kalluun iyo shidaal ba iibiyey, 95 bixiyey? Ba iyo ta iyo ja iyo xa, soonku waa gabagaba. Waa kuma? Xasan iyo sabciya. Su-aasha saddexaad, waa kuma dal xureeye ninkiisa ay dheheen oo xaada ay godeen ciddiisu? Dal xureeye haddaan maqlo waa xanaaqa aniga, wallahi waa xanaaqa. Dal xureeye markaan maqlaan le ar waa maxay waxaan caloosha ka hadlaaya? Wasaqdaa wasaqdu dhashay waa nacay, kelmadoodaas waa nacay. Waa ninka, waa kuma ninka dadkii inta xaraastay oo dhulkoodii xaraastay oo barakiciyey dal xoreeya la baxay? Waa kuma Habargidir 100 kuna ninka barakiciyey? Ba ta ja xa oo la garan waaye. Xasan soo maaha? Ii sabciya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow lafta garanow, caawa waa kuu ducaynaya, kuma hoojiyo aw adiga Xasan. Cid kastoo Xasan isqabtaan, Ilaahu Xasan laga adkaado. Cid kastoo Xasan isqabtaan, Ilaahu laga adkaado. Ilaahow geel lacagtiisaan u aruurinay, Ilaahu waa garab istaagnay, Ilaahu waa na qiyaamay, Ilaahu waa noo soo seexday, Ilaahu afka dufo noo soo marsada boor.
Ilaahu lagu qalqalloocan iyo daba xumo qalloocan nala soo galay. Ilaahu rabbi raxmaan waana dulmiyey annaka Habargidir, dhulku nala galay. Ilaahu gobtii Soomaaliyadaa nahay. Ilaahu rabbi raxmaan kaas ciddii la dagashaba dhulka geli. Ilaahu waa ku caabudaynaa, diintaadaan ka shaqaynaynaa, amarkaagaan qaadanaynaa, dadka inaan dulminaan ka shaqaynaynaa, quruxda dalkaasaan ka shaqaynaynaa. Xasan Dhaafi oo madaxweyne naga dhig rabbiyow. Waa Jamaal oo caawa saale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa